War qoraal ah oo lagu daabacay page-ka Facebook ee baraha bulshada ay ku leedahay Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu sheegay in guddoomiyaha Maxkamadda Sare uu shaqadii ka caydhiyey garsoore Axmed Maxamed Axmed oo ka tirsan maxkamadda degmada Maydh ee gobolka Sanaag. Warkani oo lagu daabacay barta Facebook ee Maxkamadda Sare ayaa waxa uu dhignaa sidan: Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ahna guddoomiyaha Guddida Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa 30-ka bisha saddexaad 2021 shaqadii si ku meel gaar ah uga joojiyey garsoore Axmed Maxamed Axmed oo ka tirsan maxkamadda degmada Maydh ee gobolka Sanaag. Guddoomiyaha ayaa shaqada garsoorenimo ee uu hayay hay'adda garsoorka ka joojiyey kadib markii la daraaseeyey cabashooyin isxigxigay oo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Sanaag uu kasoo gudbiyey garsooraha. Sidoo kalena waxaa la ogaaday in garsoore Axmed Maxamed Axmed uu galay arrimaha siyaasadda ee la xidhiidha doorashooyinka imika soo socda, kuwaasi oo shaqada garsoorka mamnuuc ka ah. Yunis Mahad Cismaan Boorleh, Telefishinka Caalamiga ee Gobonimo, Hargeysa.